Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, toddobaad wanaagsan. Aniga waa Faysal Muuse, barnaamijkana waa kulanka toddobaadka. Waxaad kala socon doontaan telefishinka qaranka iyo sidoo kale idaacadda qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaad walba barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaa mowduucyada aan u aragno in dadweynaha Soomaaliyeed ay muhiim u tahay inay wax badan ka ogaadaan ama ka taagan qeybo kamida waddankeena. Toddobaadkan mowduuceena barnaamijka kulanka toddobaadka waxa uu la xiriiraa ama uu ku saabsan yahay barnaamijka aragti wadaagga ee maamulka gobolka Banaadir dhowaan uu ka bilaabay magaalada caasimadda ee Muqdisho ama degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkaas oo aragtida ay doonayaan ama shacabka sida ay u doonayaan in caasimadda ay u ekaato dadweynaha loogu ururinayay. Waxaana laga sameeyey barnaamijkaasi 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayuu soo gabagaboobay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Maluuka Cabduqaadir Dheere Xaaji Dheere. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo gudoomiye, soo dhawow. Waayahay, barnaamijkeena ayaanu gudaha u geli doonaa annagoo su-aalaha la xiriira haddaba mowduucaasi toos u weydiin doona gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda. Dadweynaha qeybaha barnaamijka marka uu bilowdo waxa ay toos uga qeybgeli karaan telefoonka shaashada ay ka arki karaan. Marka hore gudoomiye, mar kale ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, barnaamijkii aragti wadaagga ayaa soo dhammaaday toddobaadkan ee maamulka gobolka uu ka hirgeliyay ama uu ka wadayay degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijkan marka hore sharaxaad naga sii, muxuu yahay?
Barnaamijkan hadafkiisa wuxuu ahaa in marka hore shacabka ku nool Muqdisho 17-ka degmo laga wareysto waxyaalaha ay kaga fadhiyaan ama ay rabaan in maamulka gobolka Banaadir uu sameeyo. Waxaan aan rabnay inaan ogaano meelaha bulshada waxyaalaha ay tabanayaan ama waxyaalaha dowladda ay ka rabaan. Waxay kaloo ahayd in hoos loo daadajiyo dowladda iyo dowlad wanaaga ilaa iyo heer degmo, heer waa heer laan, in dadkii la wareysto oo la yiraahdo maxaa muhiim idiin ah, xaggee mudnaad siinaysaa. Taas marka waxay noo suurtagelinaysaa maamul ahaan in qorshaheena 2018ka marka aan sameynayna aan ku saleyno baahida dadweynaha ay qabaan iyo waxyaalaha ayaga ay sheeganayaan, meelaha ay rabaan. Tusaale ahaan, waxyaalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrimaha bulshada oo kale waxa ay rabaan. Waxaa la weydiiyey xagga dhaqaalaha, qaabkii loo, maxaa la dhahaa, loo horumarin lahaa, shaqo abuur loo sameyn lahaa. Marka waxyaalahaas oo dhan waxay noo suurtagelinaysaa ama ay noo fududeynaysaa qorshaha markaan sameynayno inaan ognahay xog fiican oo cilmiyeysana aan ka hayno bulshada waxa ay rabto.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waaya, marka imise qeybood ayuu ka kooban yahay barnaamijka aragti wadaagga?
Barnaamijka saddex wejiyuu lahaa. Midii ugu horeysay waxaan ku sameynay xarunta aqalka dowladda hoose oo ilaa iyo heer federaal ay kasoo qayb galeen wasiire, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan. Midii labaadna waxay ahayd midda aan tagnay degmooyinka 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Wejiga saddexaad mar dhowaan bilaabeynaa oo ah iyadana qurbo joogta in la weydiiyo ayagana, ma aragtay, waxa ay maamulka ay ka rabaan, sababtoo muwaadiniin Soomaaliyeed waayo meesha aan joognana waa caasimadii dadkii imaanayay. Marka qurbo joogta iyadana waxay noo tahay muhiim inaan aragno aragtidooda.
Waa tahay. Marka barnaamijkan muxuu ku bilowday degmooyinka gobolka markii aad tagteen oo 17-ka ah, sidee uga qabsoomay marka?
Walaahi si fiican uga qabsoomay, sababtoo ah degmadii bulshada aan u yeernay waxay ahayd bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen ganacsato, hadday ahaan lahaayeen odayaasha dhaqameedka, ama hadday ahaayeen ururka dhalinyarada ama ururada haweenka. Degmada dadkii deganaa oo matalayay baa meesha iskugu yimid, dad badanaa iskugu yimid oo ka doodayay waxyaalaha ay ka rabaan dowladda.
Waayahay, marka maxaa la hordhigaya dadweynaha ee degmooyinka caasimadda ku nool oo la weydiinaya ama aragtida aad dooneysaan inaad ka heshaan, maxay inta badan maxay ku salaysneed?
Walaahi anaga aragti gooni ah oo markaa anaga noogu jiray ma jirin. Waxay ahayd in lala fariisto bulshada oo la ogaado waxyaalaha ugu muhiimsan ay doonayaan in loo qabto, sida Waxyaalaha hadda kasoo baxay inta badan waxaa ugu muhiimsaneed xagga waxbarashada iyo caafimaadka. Waxay ahayd waxyaalaha diiradda badan ay saarayeen in la sameeyo suuqyo iyo goobo lagu ganacsado si loo helo shaqo abuur. Marka waxyaalahaas oo kale aniga runtii wax gooni ah aan raadina waxay ay ahayd keliya in bulshada lala fariisto, lala hadlo, la ogaado waxyaalaha ay rabaan inay ay ka helaan dowladda. Waxaa kaloo discussionka naftiisa waxaa kasoo baxaya yani wada shaqeyn fiican in dowladdii iyo bulshada is og tahay, maadaama annaga aan nahay adeegayaashii bulshada. Waxaa muhiim u ah inaan hor fariisano oo dhageysano cabashadooda.
Waayahay, marka dadweynaha la fariistay oo dabcan aragtidooda iyo ra'yigooda la ururinayay, waxay ka midaysnaayeen oo ah ku aragteen miyaa jira?
Waxyaalaha ugu badnaa waxay ahayd, sida aan sheegay, waxbarashada iyo caafimaadka, jidadka oo kale in la dhiso, naleynta. Xaafado qaarkood waxay ka cabadeen inay mugdi tahay jidadkooda, laakiin waxay ugu badnaa waxay ahayd iskuul lacag la-aan ah iyo in la helo goobo lacag la-aan ah, MCH, in degmo kasta ay yeelato.
Waa tahay, waan kusoo laabanaynaa su-aalaha mawduucan la xiriira. Beri hore waxaa jiray saas oo kale mashruuc kale oo isagana la xiriira higsiga caasimadda, haddii aanan qaldanayn, oo maamulka gobolka Banaadir laftigiisu uu soo bandhigay. Barnaamijkaas muxuu ahaa isagana, xaggeesa ku dambeeyey?
Higsiga caasimadda oo la sameeyey oo kan ka duwan, waxaan u malaynayaa in uu ma jirin barnaamij gooni ah oo higsiga caasimaddaas was aragti wadaagga unbuu ahaa.
Barnaamijkan la xiriiray.
Barnaamijkan unbuu la xiriiray.
Waayahay, dhinaca oo maamulka maaliyadda haddii aan su-aalo laftigooda kaa weydiiyo, waxaa goor sii horeysa jirtay barnaamijka la yiraahdo maareynta maamulka maaliyadda ee dadweynaha degan caasimadda. Bal muxuu ku sidee ku socdaa, maxaa isbedel uu abuuray ama keenay barnaamijkaas?
Barnaamijkaas runtii wuxuu ahaa barnaamij maamulka muhiim u ahaa, lana xiriirta hadda qorshahan aragti wadaaga oo ah, sababta oo ah maamulka marka uu la wareegay xilka, wax budget ah ama nidaam saxan oo loo maro ama process loo maro maareynta maaliyadda ma aysan jirin. Marka maamulka aan la wareegnay, waxyaal tilaabadii ugu horeysay oo qaadna ayay ahayd. Waxaan sameynay budget 6 bilood ah, maadaama aan ka gaarnay on markaa 6daas bilood keliya, taas oo actually noo suurtagelisay barnaamijkan inaan qabano. Waa wax waa isku xirxiran yihiin maamulka iyo maaliyadda iyo yani hadda waxaan isku diyaar garaynaynaa qorshihii 2018ka, budgetka 2018 inaan diyaarino kuna saleyno baahiyada soo baxday. Marka maamulkii maaliyadda waxay ahayd system la bedelayay processkii, qaabkii aan u maareyn jirnay qarashka iyo dakliyada. Waxaa hadda noo suurta gashay isbedelkaas inuu noo keenay inaan kor u qaadnay xoogaa dakhligiina soo galayay, qarashaadkiina aan u helnay system leh workflow oo ah yacni meeluu ka bilaawdo iyo meeluu ku dhammaado uu leeyahay, haddana leh maaragtay isla xisaabtan daah furanna aan ku shaqeynayno. Waxaan kala qaadnay qaybtii qarash bixinta iyo qaybtii dakhli qabashada ayaan kala qaadnay. Markii hore waa isku jireen. Taasna waxay noo fududeysay sidii aan ula jaan qaadi lahayn caalamka qaabka ee wax loo maamulo iyo qaabka loo maamulo maaliyadda dadweynaha, maadaama waxaan ay tahay hanti dadweyne ama maaliyad dadweyne. Waxaan ku qasbannahay in aan sida saxda ah ama sida ugu daahfuran lagu shaqeyn karo inaan aan ugu shaqeyno.
Waayahay, dhinaca markaan laftigeeda fiirino dakhliga, dadka qaar waxay aada isu weydiinayaan dakhliyaadka soo gala qofka muwaadinka ah qiyaas ma laga haystaa oo ma la ogyahay sanadkii qofka muwaadinka ee Soomaaliga caasimada ku nool inta soo gasha dakhliga ama dakhligiisa? Mase jiraa, haddii aad ogtihiin, qorshe kor loogu qaadi karo dakhliga soo gala muwaadiniinta caasimada ku nool?
Waxaa ka wadaa qofka dakhligiisa oo ama mushaar ha ahaada ama dhinac kale ha kasoo galo. Hadda ma hayno, laakiin waan gaari doonaa, sababtoo ah hadda muwaadiniinta canshuur kama qaadno oo mushaarkooda ama waxa soo gala, laakiin Kolley way tegi doontaa waqtiga aan helno, waqtigeeda yeelan doontaa. Hadda waqtigaas ma joogno. Hadda un waxay ahayd maamul ahaan inaan isnidaamino oon yeelano qaab dadweynaha nagula xisaabtama waxaa laga soo qaadayaa, ayna u arkaan qaabka ay ku baxayso, qaabka ay nagu soo galaysan, ay ogyihiin nidaamka un saas. Laakiin waa iska process socon doona oo maxaa la dhahaa, maalintaas un waa gaari doonaa, laakiin hadda weli waqtigeedii ma joogno.
Waa tahay. Laftigeeda markaan soo laabano arrinta oo dhinaca canshuuraha, maxaa qorshaha idiga laftigeeda kaaga qorsheysan? Canshuurta sidee loo qaadaya, sidee loo maareynaya, maxaa ka damacsantihiin arrinta canshuur qaadida gobolka?
Canshuur qaadka waa in dib loo nidaamiya. Waxaan waa marka hore tilaabo tilaabo, hal mar yacni manoo suurtagelayso. Labo, waxay u baahan tahay iyada nafteeda markaa wax bedelaysid dhaqaale u baahan tahay aad ku bedeshid systemka. Waxay kaloo u baahan tahay tayadii shaqaalaha inaad dhisto oo aad ku bedeshid. Marka anaga hadda waxaan bedelnay uun qarash bixinteena iyo miisaaniyadeena, maaragtay, qaabkii loo maamuli lahaa, oo tilaabada noogu xigta marka waxay noqonaysaa dakhli aruurinta qaabkii loo nidaameyn lahaa iyo qaabkii loo iyada nafteeda looga dhigi lahaa electronically. Waa la socotaa wadanka 27 sano burbur ama 25 sano burbur baa jiray. Nidaamkii dowladnimo xoogaa waxaa moodaa inuu yaro meesha ka baxay. Soo celinteedana waxay qaadanaysaa waqti badanay qaadanaysaa, laakiin dadaalkii waan ku jirnaa oo tilaabooyin hadda xataa waa ka qaadnay qaabkan wax u aruurin jirnay systematically. Hadeer serviceka aan bixinay iyo adeegyada dowladda hoose loo soo doonto hadda waqti dhow oo maalmo keliya waxay noqon doonaan electronic ayaga naftooda, laakiin dakliyada banaanka laga soo aruurinaya iyadana waxay u baahan tahay process kale in loo maro, laakiin waana gaaraynaa.
Marka ma waxay u baahan tahay shuruuca u gaar ah ayay u baahan tahay arrinta canshuuraha?
Shuruuc haa, sababtoo ah hadda shuruucda aan ku shaqeyno waa shuruucdii 80-meeyadii ama 70-meeyadii la sameeyey. Waad ogtahay dowladda hadeer waa isbedeleysaa, waxay isku bedeshay, waa isbedeshay, waxay isku bedeshay federal. Iyada nafteeda waxay u baahan tahay in laiswaafajiyo sharciga canshuuraha lagu qaadayo, muxuu qaadi karaa gobolka, muxuu qaadi karaa stateka, maxay qaadi karaan maamul goboleedyada, maxay qaadi kartaa degmada, dowladda dhexe.
Dowladda dhexe.
Marka waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan tahay waqti badan iyo maaragtay dood cilmiyeysan in laga galo oo kadib shuruuc laga soo saara. Laakiin haddee waxaan ku shaqeynaa sharciyadii noo yaalay 80-meeyadii.
Waayahay. Dhinaca kale markaan fiirino dhinaca maaliyadda gobolka, ma qorshe gobolka degsaday oo keliya ayaa lagu maamulaa laftigeeda, mase sharciga iyadana saasoo kale la waafajiyaa?
Sharci waxaa jira dowladda hoose la qoray, sharciga ugu dambeeyey waxaan umaleynaya 70-kii ama 86-dii inuu ahaa, hadda korka ma xasuusto, oo qeexaya shuruucda canshuuraha lagu qaadayo ee dowladda hoose. Hadeer taasaan aan isticmaalnaa oo aan dardargelinaa, laakiin waxay u baahan tahay in sharcigaas dib u eegid lagu sameeyo, la bedelo, laguna bedelo systemka dowliga maanta ka jira wadanka.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka kulanka toddobaadka. Toddobaadkan mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay barnaamijka Aragti Wadaag ee maamulka gobolka Banaadir uu ka waday dhowaanahan degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka ah. Barnaamijkaas goor dhoweed ayuu soo dhammaaday oo toddobaadkan ah. Mawduuceena toddobaadka arrinta ayuu la xiriiraa. Telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad nagala socotaan. Waxaad naga soo wici kartaan telefoonada shaashadda aad ka aragtaan, iyagoo idinkoodana soo weydiinaya su-aalaha mawduucan la xiriira toddobaadkan. Waayahay guddoomiye, waxaan dib ugu laabanaynaa su-aalaheena. Barnaamijka Aragti Wadaag xogta aruuriseen marka goormee rabtaan inaad soo bandhigtaan, mase ilaa wejiyadiisa ay ka dhamaadaan kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa macluumaadkiisa?
Xogta waxaa ka shaqeynayay dhalinyaro, si cilmiyeysanna waxaan rabnaa xogta inaan dadka ula wadaagno. Marka waxaan sugaynaa wejiga saddexaad inaan dhammayno, kadib markaasna aan ka diyaarino qoraaladii la rabay. Markaa kadibna bulshada waa la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay. Marka Ra'yi ururinta ama aragti wadaagga dadka gobolka ku nool, caasimadda ku nool, iyo dadka qurbo joogta laftigooda wejiga saddexaad noqonaya, maxaa ay ku kala duwan yihiin oo farqiga u dhexeynaya?
Taa waxaa noo sheegi doonta marka xogta aruurino anbaan su-aashaas ka jawaabi karnaa. Hadeer ma ka hor dhici karno waxa ay ayagana qaban doonaan. Kulley anagu waxaan is leenahay waa isku dhowaan doonaan fikradahooda. Marka waxaan sugaynaa inta aan xogta soo aruurino.
Laga bilaaba. Waayahay, barnaamijyo ay ka mid yihiin shaqo abuur 2000 oo dhalinyaro ah, aragti wadaag oo aad soo bandhigteen, mashruucii maareynta maamulka maaliyadda, arrimahaas oo dhan oo gobolka soo bandhigay. Marka dhaqaalaha soo gala gobolka Banaadir ma lagu fulin karaa mashaariicdaas oo dhan oo ma idinku filan yahay, mase qorshe kale ayaa jira oo gobolka laftigiisu ka fakaraya in dhaqaalihiisa oo dakhliga soo gala oo kor ugu qaado?
Runtii horta hamigeena waaye inaan gaarno isku filnaansho, aan ka madax banaanaano wax banaanka noolaga keenayo ama mucaawano noola keenayo. Qorshaha taas waa noogu jiraa, laakiin waqtiga hadda la joogo kolley waxaa budgetkeena ka turjumayo haddii uu aan awood u leenahay iyo haddii aanan u lahayn. Laakiin barnaamijkan hadda dhalinyarada waa barnaamij European Unionka dowladda siisay, xafiiska prime ministerka iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa noola soo marin doonaa Bangiga Adduunka. Marka anagu dadaalada waa ku jirnaa, laakiin awoodeeda inaan leenahay budgetkeena ka turjumayo taas.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye. Marka barnaamijkan oo aragti wadaag markii la dhameeyo oo wejigii saddexaad soo dhammaado, maxaa lagu sameynayaa? Ma daraasiina lagu sameyn doonaa? Sidee rabtiin kabacdi inuu noqdo daraasiintiisa?
Dabcan daraaseyna lagu sameyn doonaa, qoraalaha kasoo bixi doono, quburaan la kaashan doonaa oo la sameysan doonaa. Kadib markaasna waxaan kasoo saareynaa qorshihii 2018ka. Waxaan kaloo kasoo saareynaa policy brief. Marka wuxuu noqon doonaa guideline ama maaragtay sanadka dambe qorshihii aan ku shaqeyn lahayn wuu noqon doonaa.
Waayahay, dhinaca oo hadda tusaale ahaan magaalada caasimadda waxaa ka da'ay roobab saacadihii lasoo dhaafay. Mar xilliyada qaar markay roobabka saas u da'aan, laamiyada dhisan oo gobolka Banaadir hirgeliyey ee laamiyada ah, waxaa la sheegaa in qaarkood aysan lahayn bulaacadihii qaadi lahaa biyaha. Arrintaas marar badan dadweynaha aaday uga hadleen. Marka maamulka laftiisa maxaa ka hortaagan in la hirgeliyo bulaacadahaas si markii roobabka da'aan biyaha halkaas uga dareeraan, uga baxaan? Hadda waxaa aada looga cabanayaa in bulaacadaha aysan dhisnayn, laamiyadana biyo ay fariistaan xilliyada roobabka ee da'aan xilligan oo kale. Marka arrintaas maxaa ka hortaagan in wax laga qabto?
Runtii waa runta, degmooyinka inta badan aan tagn, degmooyinka inta badan way ku jirtay cabashadooda biyo fariisiska. Ma aqaan in aad soo marmartay magaalada, laakiin dadaalo badan aan gelinay 3dii bilood, 4tii bilood oo u dambeysay, roob markuu doo si deg deg ah in aan aga qaadno biyaha meesha. Qorshe hadeerna waa inooga degsan yahay si loo dayactiri lahaa bulaacadihii hore oo jiray oo markii hore la dhisay iyo si kuwa cusub loo dhisi lahaa. Laakiin haddana waxa waaye wax kastoo degdeg ma ku suurtoobayso, waqtigay u baahan tahay, daraaseyna u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, dhaqaale u baahan tahay. Laakiin waxyaalaha ugu horeeya oo muhiimadda aan siin doono, maadaama ay ahayd cabasho ka soo baxday degmooyinka intooda badan, way inoogu jirtaa iyadana.
Saas oo kale dhinaca markaa u fiirisid caasimadda, laamiyada waaweyn saxmadda badan waxaa ku hareereysan ganacsiyo kala duwan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay si sharci darro ah uga dhisan yihiin oo gaadiidka iyo dadweynaha dhib isku qabaan. Marka sidee aad rabtaan in u kala maareysaan meelahaas qaarkood? Cabashooyin arrimaha la xiriira madin soo gaareen weli?
Waa dhici kartaa inayna soo gaareen. Runtii wax kasta oo macnaha qaybo dowladda hoose waxay kala leedahay guddoon ay leedahay, guddoon kastana waxaa hoos yimaada wax goon, sida aniga oo kale maareynta iyo maaliyadda.
Maamulka ay hoos yimaada arrimahanna waxay hoos timaadaa howlaha guud ama arrimaha bulshada. Marka kulley waa filayaa in oo cabashadaas ayna soo gaartay, laakiin waxay leedahay si sharciyeysan waa in aan waxa u bedelnaa. Yacni qof derbi meel ka dhistay intii loo tago, maaragtay, haddana waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay enforcement, waxay u baahan tahay wax dadka dhan saameynaya.
Waaya guddoomiye, waa kusoo laaban doonaa, telefoonka ayaa lagu jiraa. Marka waxaan rabaa daawadaha telefoonka ku jira inaan fursad siino haddii uu maqlayo daawadahan. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Yuusuf, soo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotay, maxaa weydiinaysaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay gudoomiyaha, waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo gudoomiyaha, waxaad ogtahay xilliyada roobabka markii magaalada Muqdisho ay roobab badan ay da-aan in dadka barakacayaasha inta badan dhibaato ay kasoo gaarto oo ay ku rafaadaan. Marka inaan weydiiyo, ma ku jirtaa dadka barakacayaasha oo aan awoodin in ay degaan meelo wanaagsan oo roobka ay ka galaan in dib u dejin loo sameyn karo oo kale, maadaama cooshado ay degan yihiin inta badan, cooshadaasna ay roobabka qaadaan?
Yuusuf, aad baad umahadsan tahay. Waaya, aad baad umahadsan tahay Yuusuf. Ayaa guddoomiye su-aashaasna soo weydiiyey.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Barakacayaasha ma aqaan inaad aragteen iyada nafteeda. Waxaan wiiga ka hor ama waxaan malinaa 3 wiig ka hor inaan sameynay daafur aan u sameynay in dib u dejin loo sameyn doono barakacayaasha ku dhaqan gobolka Banaadir, oo loo sameyn doono barnaamijyo ay guryo loogu sameeyo, shaqo loogu abuuro, si ay ugu soo darsoomaan bulshada ku nool Muqdisho. Marka dadaalkaasito waan ku jirnaa, mar dhowna waxaan filaynaa inaan dardargelintiisa bilowno.
Waa tahay. Waaya, daawadaha kale ee telefoonka ku jira ayaan fursad rabnaa inaan siino. Halow.
Halow.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga waa Injineer Nuur Sheekh Cali, waxaan ka soo wacaa degmada Rikeynley, gobolka Banaadir.
Injineer Nuur, haye, maxaana weydiinaysaa guddoomiye ku-xigeen kasta, maxaa weydiinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka waa salaamaya iyo idaacadda telefishinka qaranka labada waa salaamaya. Waxaan weydiinayaa gudoomiye ku-xigeenka, maadaama gaadiidkii gobolka Banaadir ay mashquul iyo meelay istaagaan loo laayahay, boosteejooyin badan ay leeyihiin gobolka Banaadir, sida boosteejyada Biyaasa Yaasiin, tii lamber 4, meelo badanoo waxaa jira gobolka Banaadir ay iskaashatada gaadiidka ay ka shaqeeyaan oo gaadiidka loogu shaqeeyo. Maxaa kaga gudboon maamulka gobolka Banaadir inay ka qabtaan boosteejooyinkan iyo gaadiidkan minibaska dadqaadka ah, maadaama meel ay istaaga ay la-yihiin? Haddii dadkii ay yidhahdaan hana loo joojiyey gaadiidkana, meel maanta ay baakin ah oo istaagi karaan ma jiraan. Sidaasay tahana dhib badan ay ku qabaan gaadiidka, oo ah in haddii uu meel jidka dhexdiisa istaagana traffica ku dhigayso, waxaa leeyahay waddadaad istaagta $20 ganaaxa laga qaadaa. Hadde meel maanta gobolkii Banaadirna, maadaama uu canshuurtii gobolka Banaadir uu ka qaado $2 laga qaada gaadiidka, maxaa kaga habboon maamulka gobolka Banaadir, maadaama guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir maanta ayna hor fadhiso? Maxay noo ballan qaadi kartaa? Maxay noo sheegi kartaa? Gaadiidlayaan nahay, gaadiidaan leenahay, mas-uuliyiin gaadiidaan nahay, ma noo ballan qaadi kartaa in boosteejooyinka gaadiidka sidii hore loo soo celiyo, nidaamkii gaadiidka la soo celiyo? Haddee arrintaasaan rabaa guddoomiyaha. Aadan umahadsan tahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waayahay injineer, waa Nuur, wuxuuna soo weydiiyey su-aashaas muhiimka ah. Marka waxaan u fahmay in baarkin loo baahan yahay, in boostoojooyin la sameeyo. Dabcan su-aashii saasay u dhaceysay. Haye.
Waa mahadsantahay Engineer Nuur, waa mahadsantahay. Runtii waxaa taabatay arrin runtii bishii lasoo dhaafay oo dhan maamulka aada uga hadlayay, degmooyinka iyo maamulka sarena aada ay u taabatay cabashadan, wax badana kasoo yeertay. Waxaan hadda isla shaqeyneynaa iskaashatada gaadiidka ee gobolka Banaadir si loo helo arrintan hadda uu ka dhawaajiyey walaalkay Engineer Nuur, Oo ah inay helaan gaadiidka bosteejooyin iyo meelay istaagaan ayaa meel laga soo raaco iyo hadhowna meel lagu baarkin gareeyo. Waa runtiis, waxaa laga qaadaa canshuur baa laga qaadaa. Waa inay helaan si nadiif ah iyo meel ay istaagi karaan. Marka waa qorshe runtii oo noo degan oo runtii aadna noo taabtay, aan rabna si sida ugu dhaqsaha badan inaan wax ka qabano. Iskaashatooyinkana ay gacan nagu siin doonaan qaabkii ay noogala shaqeyn lahaayeenna hadda aan ka shaqeynayno. Marka waa soo wadnaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan xoogaa yara soo gurguuranayna, laakiin way imaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Arrintaas haddii aan sii raaciyo guddoomiye, waxaa jiray in degmooyinka qaar biloobeen hadda, tusaale ahaan degmada Shibis oo kale, meelaha laga raaco gaadiidka.
Ha.
Marka arrintaana taabane degmooyinka gobolka oo dhan, arrintaas ma damacsantihiin inaa gaarsiisaan gaadiidka meel laga raaci karo, iyo tusaale ahaan meelaan boostejana ahayn laakiin dadka ay ku sugi karaan gaadiidka ka raaci karaan, mataqaanaa, ma la gaarsiinaya degmooyinka gobolka dhan?
Dabcan anaga waxaan rabnaa in maamulku wuxuu aad ugu xeelan yahay inuu soo celiyo bilicda magaalada, bulshadana ay u fududaato markay gaadiidka raacayaan. Marka waa arrin aan ka fikirayno, aan fiirinayno qaabkii la rabo in loo sameyn lahaa. Waa mid marka ugu horeyso waxa waaye gaadiidka naftiisa waa in la xakameeya. Magaalada waa aragtay bajaajada oo kale aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxaan hadda ka wada shaqeynaynaa anaga iyo iskaashatooyinka inaan zoono sameyno si loo qaybiyo,
Gaadiidka.
ay helaan ayagana zone ay markaas kasta ay ka shaqaystaan, group kalena ay helaan zone kale. Marka waa mappingka haddaan aan sameynaynaa iyo meelihii la rabay in gaadiidka la geeyo.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Weli barnaamijka kulanka toddobaadka ayaad kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka ee Reediyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa oo mawduuceena uu ku saabsan yahay barnaamijka aragti wadaag ee gobolka Banaadir uu ka waday degmooyinka gobolka. Waxaana marti noogu ah gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Maluuka Cabduqaadir Dheere Xaaji Dheere. Waayahay gudoomiye, barnaamijkan aragti wadaagga ayaa mawduuceena ku saabsanaa. Marka barnaamijkan in lagu guuleysto, kalsooni intee la eg ku qabtaan?
Ani waxaan isleeyahay hadda guushii waaban aragnaybo. Shalay waxaan kusoo gabagabeynay barnaamijkii degmooyinka degmada Kaxda. Waxaa kaloo shalay degmada Kaxda nooga qabsoomay shirkii golaha amniga ee gobolka Banaadir. Marka waad garan kartaa hamiga iyo rajada na soo wada gelayso haddaan nahay Muqdishaawiyiinta, inaa aan soo hor fariisano, aan isweydiin karno maxaa inoo dana, maxaan qabsan karnaa, maxaase naga maqan, inaan isniraahno. Iyada nafteeda waxay tahay guul aad haddana yacni marnaba inaan isxasuusino waa markii ugu horeysay oo bulshada runtii la weydiiyo oo la yiraahdo maxaa dowladda ka rabtaa in ay kuu qabato. Runtii waxa weeye gudoomiyaha gobolka wuxuu yiraahdaa mararka qaarkiisa, takhtarku hadduusan ogeyn qofka meesha xanuunaysa, marnaba ma siin karo prescription, uma qori karo oo daawo saxa ma qori karo.
Dawo ma siin karo.
Marka sidaa darteed baa waxay tahay inoo tahay anaga guul inta bulshada horfariisiskeeda waxay noo tahay.
Waayahay, daawadaha telefoonka noogu jira, daawadaha telefoonka ku jira haddii uu maqlaya, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Faiza Cabdi, waxaa joogaa Boondheere.
Soo dhawow barnaamijka. Haddii aad la socotay, maxaa weydiinaysaa guddoomiye ku-xigeenka?
Maamada waxaan weydiin lahaa, maadaama amaaliyad iyo waxaas aa ka qaabilsan tihiin, dadka ciyaalka kooliistayaasha iyo dadka waalwaalan iyo haween waalana jiro oo Muqdisho ku dayac isku sandaraysan, maxaana iga qorsheysan?
Faiso, haye, su-aal waxaa nasoo weydiiyey.
Waa mahadsantahay Faiso. Ciyaalka kooliistada waa jiraan magaalada.
Iyo dadka dhimirka looga jira.
Ha, aada iyo aad. Degmooyin waxaa jira xarumo oo la geeya oo gobolka Banaadir uu support gareeyo, budget support siina bil kasta, si aan iskaga kaashano In xal loo helo dhalinyaradaaseyto oo la xanaaneeyo.
Oo la xanaaneeyo dadkaas.
Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in la ogaado caafimaadkooda, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin cunto. Intaba maaragtay dad waxaa jooga magaalada runtii iska xilsaaray ayaga oo guryo u sameeyey oo xanaaneeya oo kasoo aruuriya jidadka. Marka waa arrin aan iskaga kaashan doono, haddana aan iskaga kaashano. Marka insha Allahu tacaala waan gaari doonaa waqti aan magaalada dhan maxaa la dhahaa ka tirtirno
Dadkaas. Waayahay, oo ay xanaanado u baahan. Waayahay gudoomiye, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan aan kasoo hadlaynay gobolka Banaadir mataqaanaa barnaamij uu ku filan yahaa mase barnaamij mustaqbalka dhow hay-ado ama dowlado ama cid ka gacan siinaysa ay jirto? Ma barnaamij gacan aad ka heli doontaana mase barnaamij gobolka isku tashi uu sameeyo waa barnaamijkan?
Horta mar kastoo anaga waa isku tashanaynaa, laakiin hay-addii ama maaragtay qofkii gacanna siinayo markasta waa loo baahan yahay, marnaba kama maarano, laakiin waxaan inta badan ku dadaalnaa.
Waayahay gudoomiye, igaraal ahaa qofkan aan jaanis siino.
Okay.
Waayahay, qofka telefoonka noogu jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Cabdullaahi Sheekh baa la yidhahdaa.
Haye, xaggee naga soo wacay?
Walaal, magaaladay ka soo wacaya.
Ku celi.
Magaaladay ka soo wacaya, Xamar.
Haye, waayahay, maxaa weydiinaysaa guddoomiye ku-xigeenka?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa ka qabateen kobaca dhaqaalaha iyo dakhliga si loo kordhin lahaa ee gobolka Banaadir.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye guddoomiye.
Cabdilaahi wuu mahadsan yahay. Waxaan u malaynaa inaan ka hadalnay su-aalihii ugu horeeyey.
Ay ku jirtay.
Dakhligaha waxay ka mid tahay programka hadda aan daahfurnay bil ka hor. Waxaan u malaynaa waxaan daahfurnay Agost 9-keedii, oo ahaa barnaamijka maareynta Maamulka maaliyadda oo kamid ahaa ama loo yaqaano public financial management.
maamulka maaliyadda.
Qorsho badan aan hadda ka wadnaa sidii dhaqaale loo kordhin lahaa dakhliga dowladda hoose soo gasho, iyadoo oo la fiirinayo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka. Waxaan la kaashanaynaa bulshada rayidka, waxaan la kaashanaynaa ganacsatada, waxaan kaloo la kaashanaynaa bulshada nafteeda sidii loo sameyn lahaa. Marka waa wax socda oo maaragtay continuous ah. Marka insha Allah waa ku jirnaa, waxyaalo badana noolaga fadhiyaa, nala sugayaa. Marka qayb weyn waxaa ka ah qaybtaas, sababtoo ah marnaba manoo suurtagelayso in aan ka jawaabno baahida dadweynaha haddii dakhliga uusan la soconin qorshe dakhliga lagu kordhinayo. Labadu waa wax maaragtay intertwine ah oo isku jira, aan markastana u baahan in laysgeel wado, sababtoo ah iskuul lacag la-aan ah ama caafimaad lacag la-aan ah marnaba ma helayno. Bulaacadaha iyo ma baahideeda kama jawaabi karna haddaan dakhligeena aanan kor u qaadaynin.
Waa tahay, dhinaca markaan usoo laabano, waayahay, telefoonka nalagu jiraa sida lii sheegay. Waayahay, qofka telefoonka ku jiraa haddii uu maqlayo, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad naga soo.
Xasan oo kasoo hadlaya degmada Doolo, Soomaaliya. Waan u mahadcelinayaa mas-uulka xagga fadhiya maamada, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Kolley maamulada hore iyo maamulada wax badan bay ka kala duwan yihiin. Maamulada wax badan fiican bay qabteen aan dhihi karnaa, waxnana dhaliilana waan qabnaa markaan nahay Soomaali. Waa muraayada keliya oo aan fiirsano waa Muqdisho. Muqdishona dhaliil walbaba waa la arkaa oo Soomaalida aad bay u aragtaa. Waxaa keliya waa meeshaan fiirino oo dhaliilada ugu badan kasoo baxo waa Muqdisho. Mas-uulkaas aniga hadda waxaan u weydiinaya sida guddoomiyaha, su-aashaan weydiin lahaa guddoomiyaha gobolka aan weydiin lahaa ayaan weydiinaya, maadaama hadda ayada wakiil ay ka tahay dhammaan gobolka.
Haye, soo dhowow su-aashaada.
Su-aashayda waxay tahay, maalin walbaba waxaa ka dhaca magaalada dilil qorshaysan, dilil qorshaysanaa ka dhaca. Dililkiina waxaa leeyahay waa la baaraa keliya, waa la baara ayaa looga haraa mas-uuliyiinta. Haddii kuwa amniga ama gobolka, kuwa amniga gobolka ama kuwa qaranka guudooda, waxaa keliya ma maalin walba lagu soo celiya dilkaas dil qorshaysan buu ahaa, waan dabagal baan ku sameynaa, waan baaraynaa keliya ayaa lagu ekeeyaa. Wax la baaray oo lasoo bandhigay maan arkin. Su-aasha kale aan weydiinaya waxaa waaye, wadooyin badan baa Muqdishada xiran oo shacabka isticmaali lahaa. Ma wadooyinkaas qof shaksiyaad ma xiran yihiin amise amni darray u xiran yihiin? Horta wadooyinkaas waan garan weyne, kuwaas noo naga jaahil bixiya.
Waa aad ba umahadsan tahay Xasan oo Doolow naga soo wacay. Waaya Xasan, aad ba umahadsan tahay. Guddoomiyahay, labada su-aal adoo guddoomiyaha gobolka ka wakiil ah.
Inshallah waan matalaa guddoomiyaha. Waa mahadsan tahay Xasan. Labada su-aal uu weydiiyey haddaan kala qaado, aan ku hormaro midda wadooyinka. Wadooyinka runtii inta badan waxay u xiran tahay nabadgelyo awgeed, waana ka shaqeynaynaa. Hadda inaad la socotaan ama Xasan uu la socoyo ma garanayo, laakiin wadooyin badanaan furnay hadeer oo hadda caadi loo maro. Wadooyin waxaa jira 20 sano ka badan xirnaa oo aan furnay, oo ka mid ah jidka Black Sea ama loo yaqaano Cirtoogte, maalin dhexdaas aan hagaajinay oo la furay. Marka kolley waan garan karnaa dadka waxay sugayaan isbedel hal mar ah, laakiin wax kasta waqti bay leedahay iyo meel lagu gaaro. Hay-adaha amniga runtii aadaan u mahad celinayaa, aadaan ugu wada shaqeynaa, waana ka wada shaqeynaynaa hadeer in wadooyinka la furo. Waxayna leedahay waqti iyo tilaabo loo adeegsanayo hay-adaha amniga ah. Taa waa mid. Midda kale oo dilalka ahna waxa waaye, haddaan hadda fiirino numberka, aan isku fiirino sanadka bilowgiisii ama sanadka dhammaadkiisii ama 3da biloodoo lasoo dhaafay, nambaradii runtii aad bay hoos u dhaceen, oo hadda yacni waxaad arkaysaa qof toorey lagu dilay meeshii markii hore qofka xabad lagu dilayay. Taa nafteeda waxaa u baahan inuu soo yaraaday. Labada qof markay isdagaasha ama qof toorey uu ku dhaawaco ama ku dilo, iyada nafteed xabad ku dilan, iyada nafteeda waxaa waaye horumar iyo horukac aan gaarayno. Hay-adaha amniga aaday ugu shaqeeyeen in hubka la dhigo, in magaalada aan lagu wadanin hub. Waad arki kartaa hadda markaad socoto, ma arkaysid qof hubaysan aanan wadanin dharkii, maxaa la dhahaa, isheeg, hay-adda amniga.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Telefoonkan lagu jiraa, daawadaha telefoonka ku jira haddii uu maqlayo. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Soo hadlaysa waa, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Soomaaliya. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay mataqaanaaye ha uga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, tugtaama Allah ha uga dhigo, cadowgana Ilaahay ha ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wallah.
Aad baad umahadsan tahay. Waa qofkaas waxaa umaleynayaa maamulka u duceeyey iyo horumarka la sameeyey, tallaabooyinka la qaaday. Dabcan aadna inay ugu qanacsan yihiina qofkaas muujinaya. Marka guddoomiye, laftigeeda arrimahaas hadda amniga la xiriiray, arrin kaloo qayb ka ah waxaa jirta muwaadiniinta isticmaala wadooyinka magaalada caasimadda ah. Ciidanka nabadgelyada jooga wadooyinka ama xasilinta aad ay u dadaalayaan, laakiin waxaa jirta arrin soo laalaabatay oo aada shacabka uga cabanayaan, oo ah in qof kasta oo muwaadin ah la weydiiyo aqoonsi. Dhammaan dadka oo dhan uma shaqeeyaan hay-adaha dowladda. Dhinaca kale waxaa jiray qaybta daddhigista oo dadka kaarar aqoonsiga laga siinayay. Marka qaybtaas way istaagtay hadda, dadka qaar say leeyihiin ma lasoo celinayaa si dadka dhan ay u helaan aqoonsi ay magaalada ku maraan. Muwaadiniintana culeyskaas sidee looga qaadi karaa in qof kasta aqoonsi la weydiiyo, sidee looga qaadi karaa?
Runtii horta aqoonsiga anigu waxay la tahay adduunka meel kasta oo tagtid qof walba wuxuu leeyahay wax lagu aqoonsado ama kaar lagu aqoonsado. Muhiim waaye, qofka qasab ma aha inuu dowladda keliya u shaqeeyo uu aqoonsi uu leeyahay. Laakiin hadda ololaha aan sameynay waxay tahay in dadka aan lagu dhibin aqoonsi inay wataan marka ay jidadka marayaan.
Sababtoo ah jidku keliya dadka dowladda u shaqeeya keliya uma furno, wuxuu u furan yahay shicibka Muqdishaawiyiinta ama Soomaaliya oo dhan oo ku nool gobolka Banaadir. Marka waa run, laakiin hadda waa la joojiyey oo haddii lagu dhibo dadka, fadlan noo soo gudbiya cabashadiina. Laakiin dowladdu dib ayay, maamulku wuxuu dib u furay dad dhigista oo hadda teesarihii loo yaqaanay teesar munishibio
Mshibi
way shaqeysaa waaxdaasayta hadeer, teesarahana waa la bixiyaa.
laga qaadanaya.
Marka qof walba waxaan aan dhihi lahaa, maaragtay, haddaa u baahan tahay waa servicekaasayto waa jira, oon weliba qiimo dhimis aan ku sameynay hadeer oo 50% aan hoos u dhignay qiimihii lagu qaadan jiray.
Waayahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Qofka kale telefoonka ku jira isagana, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal.
Haa walaal, waxay tahay su-aasha aan qabaa waxay tahay laba su-aal aan qabaa walaalo.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Maama Nimco.
Haye maama, soo dhawow, su-aashaada u gudub.
Su-aashayda koowaad waxay tahay waxaan rabay inaan weydiiyo gabadha mas-uulka ah ee meesha fadhiso
Maamulkii maaliyadda ee gobolka Banaadir.
waaxda dhulka meel loola yimaado subroloogada ee ay tusi karaan qofka dhulku uu lahaa. Su-aasha labaad waxay tahay aan qabo, aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Ansaloti. Ansaloti waxaa la dhahaa suuq, waa suuq caana ee Xamar iska daayay Soomaaliya caanka ah. Haddana waa suuq aan ilaa iyo hadda siduu ahaa u shaqaynin. Suuqaas maxaa uga qorshaysan maamulka gobolka Banaadir?
Nimca, aad baad umahadsantahay su-aalahaaga. Guddoomiyaha way maqlaysaa. Waayo guddoomiye, arrinta meelaha lala wadaagi karo ama la geysan karo saabrloogooyinka haddii dadka ay u baahan yihiin wax dhulka la xiriira inay gobolka kala hadlaan iyo suuqan. Haye, soo dhowow.
Haddaan ku hormaro Maama Nimca, waa mahadsan tahay runtii. Su-aashan oo dhulka waa su-aal muhiimay, tan suuqa labadaba. Haddaan ku hormaro su-aasha dhulka ah, gobolka wuxuu qabaa waaxda dhulka oo serviceka ay u baahan yihiin bulshada, hadday noqon lahayd qof sabarlooga ka dhumatay oo rabo in duplicate loo sameeyo oo loo sameynayo, hadday jirto maaragtay in dhibaato ay ka jirto dhulka ama maaragtay qofka waxyaalo kale issue ah ay jiro oo yimaadaan. Waxaa kaloo intaas noo sii dheer, waxaan sameynay xafiis la yiraahdo cabashada dhulka oo loo furay dadweynaha oo hadda ilaa muddo bil shaqeynaya, oo laga aruurinaya dadka waxyaalaha ay tabanayaan ama waxyaalaha ay u baahan yihiin in loo qabto waxyaalaha la xiriira dhulka. Taa waa mid. Haddii ay jirto Maamo Nimco, waa imaan kartaa gobolka, waan kugu caawin doonaa adeega aad rabto in aad hesho. Tan suuqa waa runteed, ma maxaa la dhahaa, isheeg, suuqa Anzaloti sida la rabo uma shaqeyso.
Suuqa Ansaloti.
Annaga runtan si waxay noo taabanaysaa xataa gooni ah. Hadda suuqii waxaa moodaa in xoogaa yeero laga guuray. Waa meesha qoryaha lagu soo dejin jiray, waa meesha caanaha lagu soo dejin jiray. Waa ka shaqeynaynaa suuqyada magaalada oo dhan inaan dib usoo celino suuqyada meelihii laga guuray, in dib u habeyn lagu subiyo oo la furo insha Allahu tacaala. Qorshaha qorshooyinka ugu horeeya uu ka mid yahay suuqa Anzaloti iyo suuqa Cali Boolaay, labadaasba in dib loo soo celiyo, dib loo furo.
Waa tahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta oo dhan. Su-aalaha ayaan ku weydiinayna, dadkana kusoo weydiinaya. Maxaad shacabka Muqdishaawiinta u sheegaysaa oo fariin ah oo aad rabtaa inaad gudbiso maanta?
Shacabka Muqdishaabi waxaan u sheegayaa in kalsoonida ayna siiyeen hadeer aan ku shaqeyn doono, aan diyaarna u nahay inaan qof kasto meel kasta uu joogo ama meel kasta uu ka imaaday Aan la fariisano, aan dhageysano waxyaalaha muhiimka u ah ama adeegyada ay rabaan in loo hergeliyo. Mar kastana waxaan u taagannahay in aan kula shaqeyno adeeg ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Waxaan aan markastana diyaar u nahay in si daahfurnaan aan kula shaqeyno Muqdishaawiyiintii oo dhan. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan, ayna kabaan wax kasta. Horta waxay leeyihiin waqti iyo meel loo maro. Marka insha Allahu tacaala anagu kulley adeegyad waxaan nahay adeegayadii bulshada u adeegayay, u shaqeynayay, haddana matalayay ayaga. Markastana aan ku shaqeyn doono rabitaankooda. Marka taas baan aan u sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aad bay u mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Maluuka Cabduqaadir Xaaji Dheere, oo dabcan barnaamijka toddobaadkan marti noogu ahayd. Waxaan u maleynaya, haddii aanan qaldanayn, daawadihii ugu dambeeyey ayaa telefoonka ku jira. Marka daawadahaas ayaan fursad siinaynaa. Waayahay, haddii uu maqlaya daawadahaas, halow. Waan ka xumahay, daawadahaasi telefoonka ayaa ka go'ay. Waa tahay, marka barnaamijkeena kulanka toddobaadkii aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, toddobaadkan intaa ayaan ku hakinaynaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir ee barnaamijka toddobaadka nagala qayb gashay. Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga aad noo soo hortay. Barnaamijkii kulanka toddobaadkii aad kala socoteen telefishinka qaranka waa nageenta.